Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan maanta laga ciyaara Yurub, macluumaad kaga baahantihiin, iyo sidoo kale barnaamijkan dabagalka ciyaaraha kusoo qaadan doona qodob ku aadan Sergio Ramos. Balse marka koowaad ku bilaawna kulamada Yurub. Kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhexmari doonaa Hungary iyo Faransiiska. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Team newska, akhbaaraadka Faransiiska markii aan firino kulankan, waxaa shaki la gelinaya daafac garabka midig lagu magacaabo Benjamin Pavard oo Faransiiska go-aan dambe ka gaari doonaa kulankan haddii uu ciyaaraya haddii kaleeta, maadaama kulankii ugu dambeeyay Jarmalka ay la ciyaareen madaxa jug ay kasoo gaartay. Laakiin dhammaan ciyaartooyda kale Deschamps wuu heli karaa. Waxaa lagu wadaa Karim Benzema iyo sidoo kale Antoine Griezmann iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe dhanka weerarka inay hogaamin doonaan. Sidoo kale qadka dhexe waxaa lagu wadaa Pogba, Kante, Rabiot in iskaashtaan. Difaacyadu waxay noqon doonaa Varane iyo Kimpembe, Hernandez iyo Pavard ayaa lagu wadaa, iyadoo Pavard go-aan xilli dambe laga gaari doono. Hugo Lloris uu ciyaari doonaa. Faransiis kulankoodii koowaad waxay ka badiyeen Jarmalka, 1-0 ay kaga badiyeen. Hungary guuldaro waxay kala kulmeen kulankoodii koowaad Portugal oo 3-0 looga badiyay. Shabakadu Score markii aan firnay kulankan waxay ku saadaaleen Faransiiska in 2-0 ay ku badin doonaan, sidoo kalena usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kooban ee labadan xul ka dhexeeya markii aan firin waxaa qayb ka ah Faransiiska waxaa u diiwaan gashan labada kulan ee dabcan ciyaaraha caalamiga ee la ciyaareen xulka Hungary way guuleysteen, waxayna isku arkeen laba koob adduun heerka group stageka. Sanadii 1978 waxaa 3-1 ku badiyeen Faransiiska, 86 waxaa 3-0 ku badiyeen Faransiiska. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan, Faransiiska hal mar keliya kusoo badiyeen ciidda Hungarianka. Sideed jeer ay booqdeen, lix jeer oo kamid oo looga badiyey, hal jeer barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay Faransiiska ay kusoo badiyeen gudaha Hungary waxay ahayd dabcan sanadii 1990kii, ciyaar lagu ciyaaray Budapest oo Faransiiska 3-1 ku badiyeen. Kulankaas laba jeer waxaa shabaqa gaaray Eric Cantona. Sidoo kaleetana maanta waxaa lagu ciyaaraa Budapest. Faransiiska dhibaatada ku qabaan magaaladaas ma soo idleen doonaan. Sidoo kale xulka Hungarianka waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 17 kulan ee la ciyaareen Faransiiska, 12 kulan kamid a guuleysteen, laba kulan waa laga badshay. Marka inta badan dhaqan ahaan marka la fiiriyo ciyaaraha saaxiibtinimo waxaa guulo badan Hungarianka, laakiin tartamada caalamiga waxaa fiican xul kubadda cagta ee dabcan loo yaqaano Faransiiska. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan kulankaas ka gudubno, big match oo xiiso badan caawa wuxuu dhexmari doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika Jarmalka iyo Portugal. Portugal kulankoodii koowaad waxay 3-1 kaga badiyeen Hungary. Ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo laba jeer shabaqa gaar. Jarmalka inkastoo si fiican u ciyaareen kulankii Faransiiska, haddana waxaa looga badiyay 1-0. Ciyaartan lagu ciyaaray magaalada Munich, haddii Jarmalka laga badiyo rajada Euro ka qabaan gebi ahaanba baabi'i doontaa. Sidoo kale tan Joachim Low waxaa lagu sagootin doonaa si niyad jab ku dhahan, maadaama macalinkan tartanka Eurada kadib xulkan iska dhiibi doono, waxaana bedeli doona ninka lagu magacaabo Hans Flick. Shaxda macquulka markii aan filin labadan xul ay kusoo geli karaan, dhinaca markii aan filin Jarmalka waxaa goosh u qaban doona si u badantahay Manuel Neuer. Difaacyadu waxay noqon doonaan Rudiger, Hummels iyo Emre Can. Sidoo kale Robin Gosens iyo Kimmich labada garbood ay noqon doonaan, halka Leon Goretzka, Kroos iskaashan doonaan. Muller, Sane iyo Timo Werner ayaa dhanka weerarka ciyaari doonaan. Waxaa lagu wadaa Joachim Low shaxdiis isbedel xoogan inuu ku sameeyo. Dhinaca kale Portugal waxaa goosh u qaban doono Rui Patricio. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dias iyo Pepe. Semedo waxaa iskaashan doona Rafael Guerreiro, halka Pereira iyo Sanchez khadka dhexe geli doonaan. Waxaa ka horeyn doonaan Bruno, Bernardo Silva, Diogo Jota iyo sidoo kale CR7. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay in Portugal 1-0 ku badin doonto. Haddii ay sidaas dhacan, Jarmalka waxay kaga dhigantay gebi ahaanba competitionka Yurada rajadii ay ka qabaan meeshay ka bixi doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan xul maxaa ka dhexeeya haddii aan filino? Bortuqiiska markii ugu dambe Jarmalka ay ka badiyaan waxay ahayd koobkii Yurada 2000, markaas oo Jarmalka 3-0 looga badiyay, waana markii ugu dambe Jarmalka tartan caalami ah saddex gool iyo ka badan looga badiyo. Hal ciyaaryahan ka dhasha goolashaas, goolashaasna habeenkaas waxaa ka dhaliyay hat-trick ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Conceição. Wixii markaas ka dambeeyay afar jeer tartamada caalamiga isagoo hor imaadeen waxaa guuleysteen Jarmalka koobkii adduunka 2006dii, sidoo kale Yuuradii 2008dii, Yuuradii 2012 iyo koobkii adduunka 2014. Dhinaca kale daawadayaasha qimada, kulankan wuxuu noqon doonaa midkii shanaad ee labadan xul iska hor imaan doona tartamada koobka adduunka Yuurada. Waxaa dabcan ka badan oo keliya Talyaaniga, Spain oo lix jeer isaga hor imaadeen tartamada koobka adduunka Yuurada. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto waxyaabaha diiwaan gashan waxaa qayb ka ah shanta kulan ee ugu dambeysay labadan xul dhexmaray waxay iska dhaliyeen wadar ahaan 17 gool. Celcelis ahaan waxay ka dhigantahay kulan kasta labadan xul waxay iska dhaliyeen saddex gool iyo ka badan. Sidaa darteed marka caawa waxaa la rajaynaya labadan xulba shabaq inay gaari doonaan. CR7, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Jarmalka weli shabaqooda ma uusan gaarin. Afar kulan oo la ciyaaray, 23 darban wuu ku riday, 360 daqiiqan uu la ciyaaray. Markii Jarmalka laga soo tago, xulka kale kulamada ugu badan la ciyaaray CR7 shabaqooda uusan gaarin waa Faransiiska. Sida haatan u diiwaan gashan lix jeer wajaha Faransiiska shabaqoodana ma uusan gaarin. Thomas Muller waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan hal mar keliya xulka Jarmalka wuxuu u dhaliyay hat-trick ama saddexley, wuxuuna ka dhaliyay xulka Portugal, waana koobkii adduunka 2014 group stagekiisii. Laakiin ogaada, Muller ciyaaraha Yurada uu ku dhiban yahay, sababta 12 kulan Yurada ciyaaray ninkan shabaqa ma uusan gaarin, 27 darban uu riday. Aragtidiina ka dhiibtay kulankan xiisaha badan. Portugal dabcan ma badin doonaan oo ma usoo bixi doonaan wareegga 16aad, mise Jarmalka guuleysan doonaan si ay usoo noolaadaan oo ugu Dagaalamaan qaabkay ugu soo bixi lahaan qeybaha bugbaxda. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, caawa Spain waxay wajahaan xul kubadda cagta Poland. Spanish kulankii la ciyaaran Sweden wuxuu ku ilaa barbadha 0-0. Waxay u baahan yihiin guul ciyaartan. Daawadayaasha qiimaha badan, ka tirsan Group E waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi markii la fiiriyo dabcan magaalada Sevilla. Saa darteed markii la fiiriyo labadan xulba waxay u baahan yihiin guul. Waanada kulankan waxaa qaatay Sergio Busquets oo soo kabtay, laakiin lama oga haddii uu kusoo bilaabi doono macalinka lagu magacaabo Luis Enrique kabtankiisa iyo haddii uu fariisin doono. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, Alvaro Morata uu garab istaagay macalin Luis Enrique, wuxuu sheegay kulankan inuu ciyaari doono. Boolishka ciyaartoodii kood waa laga badiyay, waxay u baahan yihiin kulanka inay guuleystaan, waxayna dabcan wakiilan doonaan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Laakiin shabakadu Score kulankan waxay ku saaray Isbaanishka in 2-0 ay ku badin doonaan. Si kooban markii aan fiirin waxyaabaha labadan xul ka dhexeeya, waxaa qaybkoo soo qaadan karna Spain 10-ka jeer ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen xulka Poland, sideed kulan kamid a guuleysteen, ayagana hal kulan laga badiyay, hal kulan barbardhac ay galeen. Markii ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha badan, Boolishka oo Isbaanish ka badiyeen waxay ahayd November 1980-kii, ciyaar 2-1 ay ku badiyeen Poland. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay oo tartan caalami ah labadan xul isaga hor imaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Isbaanishka laba jeer taariikh ahaan marti qaadeen xulka Poland, labada jeerna Isbaanishka guuleysteen. Mar waxay ahayd sanadii 2000, 3-0 ku badiyeen. Sidoo kaletana marna waxay ahayd sanadii 2010, waxay ku badiyeen 6-0. Kulankii Spain ugu dambeeyay la ciyaareen xul kubadda cagta Sweden waxay sameeyeen 917 baas, dabcan 830 baas oo kamidana way dhammaystireen. Taariikh ahaan waxay noqdeen xulka Yuurada laga soo bilaabo tan iyo sanadii 1980-ka ilaa iminka oo hal ciyaar 90 daqiiqo baas ugu badnaa sameeyeen, maadaama 85% Spanish kubadda ay haysteen. Sidaasay tahana shabaqa way gaari waay. Marka Spain waa inay xaliyaan cilada ku aadan in shabaqa aysan gaari karin. Aragtidiina ka dhiibta ciyaaraha maanta Euro la ciyaaray, intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka transferkii arrimaha la xiriira. Maxaa ka dhalan doona bixitaanka Sergio Ramos? Aan fiirin doonaa maqaal kooban ee shabakada caanka ee Marca soo daabaceen, waxaana dabcan soo bardhigay faa'iidooyinkii khasaarooyinka ee leedahay bixitaanka Sergio Ramos. Markaan ku hormarno faa'iidooyinka ee leedahay, waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, dooqyo kala duwan oo heli karaa macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Isbedel xoogan uu ku sameyn karaa daaficiisa dhexe, maadaama ninkan da'da ka daba timaa sanado badan la isku halleyn karin. Saa darteed Eder Militao iyo Nacho Fernandez oo kooxda ku sugan, David Alaba oo imaaday, Raphael Varane laga yaabo kooxda inuu sii joogo, xitaa haddii uu Varane baxo daafac kale uu keeni karaa Ancelotti. Marka faa'iidada koowaad waxay tahay isbedel dhanka daafaca ka dhacay, maadaama ninkan da'da ka daba timaaday, chance wuxuu siin karaa ciyaartoyda kooxda ku sugan ama dabcan ciyaaryahan kale uu soo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Midda labaad waxay tahay Real Madrid waxay meesha ka saareen mushaarkii faraha badnaa oo Ramos ka qaadan jiray, 15 milyan oo euro ku dhawaad eh. Waxay chance u heli karaan inay keenaan Kylian Mbappe iyo ciyaartoy kaleeto. Dhinaca kale waxaa laleeyahay isbedel Madrid u baahan dhanka hogaaminta, hogaamiye cusub ee kooxdan heli kartaa. Toni Kroos, Casemiro, Luka Modric, Thibaut Courtois dhammaantood kaalintoodii qaadan karaan si ay dabcan ula wareegaan hogaaminta Madrid, ayadoo weliba si gaar loogu ololanayo ninka lagu magacaabo Casemiro in kabtanka kooxda laga dhigo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, faa'iidada eelada bixitaanka Ramos waxay tahay buuqi iyo murankii kooxda uu ka dhamaaday, sababtoo waxaa leeyahay Ramos, Zidane waxay ahaan labada shaqsi in badan kooxda Madrid aad loo hadalhay mustaqbalkooda ciyaareed. Laakiin hadda waxaa leeyahay Ramos, Zidane waa laga takhalusay. Madrid buuq kale oo ka jiraya male, kooxda waxay geli doontaa suuqa ciyaartooy inay qaadato iyo dhismaha naadiga bilaaban doono. Dhinaca kale aan fiirino, daawadayaasha qiimada, khasaarada ee leedahay maxay tahay Ramos bixitaankiisa? Kow, waxaa ugu horeeya hogaamiye muuqdo ayay lumiyeen kooxda Real Madrid, kaasoo dabcan usoo shaqeynaya laga soo bilaabo 2005 ilaa iminka, guulo dahabiya gaarsiiyey, daaficiisa adkaay, goolal muhiim dhalin jiray, sidoo kaletana ahaa dabcan geesi ciyaartooyda dhiirigeliyo. Taas waa khasaarada koowaad. Khasaarada labaad waxay tahay Sergio Ramos wuxuu ahaa shakhsi aan marnaba quusanin oo gudaha garoonka markuu soo galaan isdhiibin. Waxaa la xasuustaa guulo taariikhi kooxdan uu gaarsiiyey iyo kaalintiisii. Marka Madrid waxaa meesha ka baxay ama ay lumiyeen hogaamiyena waa lumiyeen, shakhsi aan isdhiibinna waa lumiyeen, oo goobta dagaalka markuu ku jiro Ramos weligiis madaxiisa hoos ma uusan aadin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay lumiyaan markii la fiiriyay dabcan daafac kaalin weyn ka haya kooxda markay noqoto dhanka dhalinta goolasha. 101 gool ayuu shabaq ku hubsaday 16 sano kooxda Madrid u ciyaaray. Saa darteed marka firaaq kaloo weynaa soo baxay, marmarka qaar markii weeraryahanadii qadka dhex gool laga waayo Ramos lagu fakan jiray. Xitaa marar qaar waxaa dhici jirtay in Ramos uu ahaan jiray kan halista ugu badan gelin kara kooxaha kale markii la helo kubadaha loo yaqaana set pieces, hadday ahaan lahayn koornooyinka iyo bulisoonka. Dhinaca kale waxaa laleeyahay bal ka warrama haddii asigana Varane uu baxane, waa khasaare kaloo inteeda la egaale. Waxaa u fiicnayd Madrid inay Ramos 2 sano contract siiyaan. Raphael Varane haddii uu baxo waa la ceeman karaa, laakiin waxaa leeyahay hadda Varane qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, Ramosna way sii daayeen. Marka waxaa leeyahay laba khasaare ku noqon kartaa kooxda. Aragtidiina ka dhiibta marka Real Madrid faa'iidooyinka iyo dabcan khasaarooyinka ugu jiro in Sergio Ramos uu ka tagay. Guud ahaana barnaamijka intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.